Iskuulka lacag iga rabaa.
Gabar wax baranaysa maxay tahay?
عفوك إني
Jikadaada gal waryaa, idin malihide.
Maxaa gabadha sidaan ula hadlaysaa?
Markii horeba guura u joogtay, iga hortag waryaa.
Aabo, ma kula hadli karaa?
Haa wiilkaygii, la hadal. Adiga nin rag baa tahay, waxbarashadana adigaa lagugu talagalay.
Aabo, diinta Islaamka waxbarashada aad ayay u qiimaysay. Rag iyo dumar wax way baran karaan. Qur'aanka waxa uu ku bilaabay amarka akhriska. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi suuradda Alcalaq aayadeeda koowaad: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Fasirka aayadda ee afka Soomaaliga: akhri ama ku akhri magaca Rabbiga ee wax walba abuuray. Tani waxay caddaynaysaa in uu Islaamka ku bilaabay cilmi iyo akhris. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku buuriyey in wax la barto. Taasina waxay caddaynaysaa rag iyo dumar in qof walba Muslim ah wax baran karo.
عفوك إني
Qof wax bartay darajo ayuu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, ila dhegeysta. Macnaha afka Soomaaliga: Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaadaa darajooyin kuwa rumeeyey iyo kuwa cilmiga la siiyey. Taasina waxay caddaynaysaa in qofka wax bartay Ilaahay agtiisa darajo weyn ku leeyahay.
Wiilkaygiiyo, jazaaka Allah. Maanta wixii ka dambeeyo adiga iyo gabdhahayga isku mid ayaan u barbaari doonaa. Kheyr Allah ku siiyo. Gabdhahaydinkana wax barta, igana raali noqda.
ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا.
Allahu akbar. Muhiimadda ay leedahay waxbarashada la wadaag walaalahaada khayrka jecel.
Faafi kheyrka, walaal.
Walaal, faafi kheyrka.
Faafi kheyrka.
يا رجاء.